War degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah. Soomaaliyey, qof kasta oo codkayga maqlaya, qof kasta oo damiir islaanimo leh, iyo qof kasta oo wadnaha kaga yaalo jacaylka diinta suuban, fadlan istaag oo dhegahaaga ii amaahi maanta.
Israa'iili baan ahay anigu.
Soo dhaweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaa gaalada.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslima.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35.
Aakhira danteeda.
Yuhuud baa noo kiinaantee.
Israa'iil bay
Soomaalidii xumeyda qarmuunayd bay ka hoos baxday.
Xunkii xunku dhalay waa ka dhaan baxay.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqay.
Muuminimo khaasa.
Waxaan halkan u fadhiyaa inaan idin la wadaago xaqiiqo aad u qaraar, xaqiiqo gubanaysa, iyo musiibo qaran oo ku soo fool leh geyiga Soomaalida, gaar ahaan gobollada waqooyi ee dalkeena. Waa dhacdo argagax leh oo qulubta ruxaysa, indhahana ilmo ka keenaysa, waana arrin aan marnaba la filan karin inay ka dhacdo dhul ay ku nool yihiin dad 100% Muslim ah. Fadlan ha dhaafin muuqaalkan, hana ka caajisin dheerarkiisa, sababtoo ah warka aan maanta hayo waa mid taabanaya aakhiro iyo adduunba, waana mid go'aaminaya mustaqbalka carruurteena iyo jiritaanka diinteena ee deegaanada Somaliland. Walaalayaal, waxaa hubaal ah in maanta dunidu ay marayso meel xasaasi ah, balse waxa ka socda baraha bulshada ee ay soo dhigayaan dad sheeganaya in ay ka soo jeedaan beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq waa mid aan horay loo arag loona maqal taariikhda inta la xasuusto. Waxaa dhacday in aqoonsi raadis aan jirin iyo hunguri siyaasadeed dartood loo iibsaday caqiidadii iyo sharaftii ummadda. Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maamulka Hargeysa ka jira uu xiriir hoose iyo heshiisyo qarsoodi ah la samaystay maamulka Yuhuudda ee qabsaday dhulka barakaysan ee Falastiin, ayaa waxaa soo ifbaxay ifafaalo aad u fool xun oo muujinaya in shacabkii lagu yaqiinay diinta, geesinimada iyo ilbaxnimada ay maanta marayaan heer ay baraha bulshada soo fadhiistaan ayagoo miyir daboolan oo ammaan u jeedinaya cadowga Allaah iyo cadowga Muslimiinta. Waxaana aad arkaysaan oo baraha bulshada qabsaday muuqaalo naxdin leh oo qof kasta oo Muslim ah ka oohinaya. Muuqaaladaas oo muujinaya dhalinyaro rag iyo dumarba leh, odayaal ciroolayaal ah, iyo xataa dadkii loo haystay in ay waxgarad yihiin oo ayagoo aad mooddo in la sixray ama maandooriye la siiyey, ammaan iyo bogaadin u jeedinaya calanka Yuhuudda. Qaarkoodna ay gaarayaan heer ay shaashadaha horteeda ku dhunkadaan calankaas dhiigga Muslimiinta ku qoyay, calankaas oo astaan u ah xasuuqa carruurta Falastiin. Waana arrin dad badan ku noqotay lama filaan, ama kaag iyo dhabar jab weyn. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, tolow ma sixir baa dadka reer Hargeysa lagu riday? Mise waa mashruuc dhaqaale oo malaayiin doolar lagu bixiyey si loo iibsado caqiidada shacabka waqooyi? Waxaa arrinta sii murjiyey oo shaki weyn abuuray markii la arkay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha dhexe, oo ku hadlaya afka hooyo, kuna faanaya in ay yihiin walaalaha Yuhuudda. Waxay si cad u leeyihiin, anagu walaalo ayaan nahay Yuhuudda, dhiig baa naga dhexeeya, diinta Islaamka iyo Carabta waxba nagama gelin. Subxaanallah. Waa hadallo gaf ku ah diinteena suuban, meel ka dhac ku ah sharafteena Soomaalinimo, iyo mid lagu burinayo tiirarka iimaanka. Waxaa intaas dheer in aflagaado aan loo meel dayin oo aad u qaawan loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee kale iyo culimada diinta difaacda, iyadoo lagu tilmaamayo in ay yihiin cadowga horumarka iyo aqoonsiga beesha dhexe. Arrintan ayaa u muuqata mid si qorshaysan loo soo agaasimay oo la doonayo in lagu baabi'iyo dareenka islaamnimo ee shacabka ku dhaqan Hargeysa, Burco iyo Berbera. Waxaana xusid mudan in aanay arrintu ku ekayn kaliya shacabka caadiga ah ama dhalinyarada TikTok isticmaasha, balse ay u muuqato mid dowladeed oo nidaamka jira uu raali ka yahay ama uu isagu bixiyey amarka ah in la caburiyo cid kasta oo ka hadasha qadiyada Falastiin ama dhaliisha Yuhuudda. Waayo, haddii aanay dowladda raali ka ahayn, sidee bay ku dhacday in dad diinta caayaya suuqa joogaan, halka culimadii xabsiga loo taxaabay? Waxaa xabsiyada loo taxaabay culimo badan oo caan ah, kuwaas oo lagu eedeeyey kaliya in ay masaajidda ka sheegeen xumaanta Yuhuudda iyo waajibka saaran Muslimiinta in ay u gargaaraan walaalahooda Falastiin. Tusaale ahaan, waxaa dhowaan la waayey oo la xiray sheekh caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Weli, kaas oo si geesinimo leh uga hor yimid qorshaha guracan ee lagu raadinayo aqoonsiga beenta ah ee dhiigga ku qasan. Waxaana wararku sheegayaan in jirdil, handadaad xoogan iyo bahdilaad lagula kacay sheekhaas iyo xataa dhallinyaradii ardaydiisa ahayd ee isku dayday in ay difaacaan.
Sheekh Maxamed weli maanta waa maxbuus u xiran difaaca diinta, halka kuwii calanka Israel dhunkanayay ay xor yihiin oo dalka ka dhex mushaaxayaan. Sidoo kale, masiibada ugu weyn ee dhacday ayaa ah in afka la qabtay oo hanjabaad culus loo jeediyey culimada waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed ugu magaca dheer, sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Dhammaanteen waan ognahay in Sheekh Mustafe uu yahay tiir dhexaad u ah dacwada Islaamka, nin cilmi iyo cibaado lagu yaqaan, balse maanta waxaa la awoodi la yahay in uu hal kalmad ka yidhaahdo xadgudubka ka socda dhulkiisa hooyo. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maamulka Hargeysa uu si adag ugu wargeliyey sheekha in haddii uu hal eray oo Yuhuudda ka dhan ah ku hadlo ama uu masaajidka ka weeraro siyaasadda xiriirka Israel, inuu la kulmi doono xarig, sharaftiisa meel looga dhici doono, lagana mamnuuci doono inuu wax muxaadaro ah qabto. Taasina waxay caddayn u tahay in xorriyaddii hadalka iyo tii diintaba laga tirtiray deegaanadaas oo lagu bedeshay nidaam kalitalis ah oo u adeegaya danaha shisheeyaha iyo Yuhuudda. Waxaana wax lala yaabo ah oo aan horay loo arag in fanaaniin caan ah, abwaano iyo dad magac ku leh bulshada ayaguna ay qayb ka noqdeen ololahan lagu taageerayo Israel. Waxaad arkaysaa abwaan tixgabay ah ku ammaanaya Netanyahu ama fanaanad hees u qaadaysa xiriirka cusub ee la sheegay in uu dhex marayo Hargeysa iyo Tel Aviv. Waxaana baraha bulshada qabsaday doodo kulul oo u dhexeeya Soomaalida inteeda kale oo dhinac ah iyo kooxdan yar ee miyirku ka tagay ee u sacaba tumaya gumaysiga. Dad badan ayaa aaminsan in mashruucan uu yahay mid lagu doonayo in shacabka beesha dhexe gebi ahaanba laga saaro diinta Islaamka si tartiib tartiib ah, loogana dhigo dad cilmaaniyiin ah oo aan waxba iskaga tirin qadiyada Islaamka, si ay u noqdaan albaabka ay Yuhuuddu ka soo gasho Geeska Afrika. Walaalayaal, xaaladdu waa mid halis ah oo u baahan inaan indhaha laga qarsan. Haddii aad eegto muuqaalada soo baxaya, waxaad arkaysaa hooyooyin iyo aabbayaal iyo odayaalba leh oo leh, waxaan rabnaa in aan tagno Israel oo aan la noolaano walaalaheen Yuhuudda. Hadalkaas oo ah mid ku tusaya heerka uu gaarsiisan yahay jahliga, dhaqan guurka iyo maskaxdhaqida lagu sameeyey dadkaas. Waxaa la yaab leh sida maamulka Hargeysa uu ugu mashquulsan yahay caburinta dadka diinta jecel, halka uu albaabada u furay kooxaha diinta caayaya. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma Yuhuudda ayaa toos u maamusha madaxtooyada Hargeysa, mise waa dad Soomaali ah oo damiirkoodii iibsaday? Jawaabta su'aashaas waxaan u daynaynaa shacabka, balse waxaa muuqata inaanay waxba ka jirin sheegashada ah in dadku xor yihiin iyo in Somaliland tahay dal dimuqraadi ah. Waayo, qofkii Falastiin taageera waa dambiile qaran dumis ah, qofkii Yuhuudda taageerana waa Waddani la ammaanayo. Waa arrin liddi ku ah caqliga iyo diinta Islaamka intaba. Waxaana loo baahan yahay in culimmada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay ka dhiidhiyaan xadgudubkan. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir kaliya kuma filna in ay difaacaan diinta haddii afka la qabtay ama xabsiga la dhigay. Waa in culimmada kale ee Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Jigjiga iyo meel walba oo ay joogaan ay cod dheer ku diidaan falalkan foosha xun ee lagu bahdilayo diinta Islaamka iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aqoonsiga la sheegayo ee Yuhuudda laga raadinayo uu yahay dhalanteed iyo riyo aan weligeed rumoobayn. Waayo, Yuhuuddu aqoonsi ma siiso cid aan iyada faa'iido weyn u lahayn, mana jirto wax ay Somaliland u qaban karto Israel oo aan ka ahayn in ay u isticmaasho burburinta midnimada iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, kadibna marka ay dantooda gaaraan ayay iska tuuri doonaan sida warqad la isticmaalay. Sidaas darteed, dadka reer waqooyi ee sharafta leh ee weli diintu ku dambayso, waxaa looga digayaa in ay ku dhacaan dabinkaas halista ah ee loo maleegay, oo ah in laga fogeeyo diintooda iyo dadnimadooda iyadoo loo isticmaalayo magaca ictiraaf raadis. Waxaana hubaal ah in haddii ay waddadan ku sii socdaan, ay lumin doonaan adduun iyo aakhiroba, waayo qofkii Yuhuud raaca oo diintiisa ka tagaa meelna ma gaarayo, taariikhdana baalmadow iyo bogga dulliga ayuu ka galayaa. Waxaa maanta markhaati ma doonto ah in olole ballaaran oo baraha bulshada ah lagu qaaday diinta Islaamka, iyadoo la adeegsanayo dhalinyaro la qalday oo lacag yar lagu siiyey in ay caayaan culimada iyo diinta, kuna ammaanaan Yuhuudda. Waana arrin u baahan in waalidku carruurtiisa ka warhayo oo uu ogaado waxa ay taleefanada ka daawanayaan iyo cidda ay la hadlayaan. Waayo, waxaa socda duulaan maskaxeed oo aad u khatar badan oo lagu beegsanayo jiilka soo koraya ee reer Sheekh Isxaaq, si looga dhigo kuwo aan diin iyo dhaqantoona lahayn oo siday doonaan u adeegsan karaan cadowga Islaamku. Haddii aan maanta laga hortagin, berri waxaa dhici doonta in aabbaha guriga jooga uu wiilkiisa ugu yimaado isagoo xidhan calaamadda Yuhuudda, diintana caayaya, markaasna waxba kama qaban kartid. Gabagabadii warbixintan dheer, waxaan ku soo xiraynaa digniin culus iyo baaq ku socda cid kasta oo ku lug leh falkan foosha xun.
Waxaan leenahay taariikhdu way idin qoraysaa, diintuna way idin sugaysaa, mana ka baxsan doontaan ciqaabta Alle iyo tan shacabka Soomaaliyeed ee Muslimka ah. Haddii aad maanta u malaynaysaan in aad awood ku haysataan baraha bulshada, lacagta Yuhuudda, ama xabsiyada aad dadka ku guraysaan, ogaada in xaqa aan la qarin karin oo uu soo bixi doono mar un. Shacabka Soomaaliyeedna weligiis ma aqbali doono in walaalahooda reer waqooyi laga dhigo Yuhuud ama gaalo diinta ka baxday. Waana in qof kasta oo damiir leh oo neceb dulmiga iyo gaalnimada uu ka qayb qaato badbaadinta diinta iyo dalka inta aysan xeero iyo fandhaal kala dhicin. Fadlan walaal, sii faafi fariintan, share gareey, gaarsii qof kasta oo Soomaali ah meel walba oo uu joogo. Ha noqon qofkii aamusa markii diinta la caayayay. Kana digtoonow fitnada socota ee la doonayo in lagu kala dilo dadka Soomaaliyeed laguna burburiyo diintooda Islaamka ah. Wixii ku soo kordha xaaladdan murugada leh, isha ku hay kanaalkeena. Waad mahadsantihiin.